Qofkii rasuulka soo wariyay saxaabigaas ayaa ka maqan silsilada. Marka sidaa mursala la dhahaa. Marka qofkii rasuulka ka soo maqlay xadiiska ama saxaabi ka soo maqlay, saxaabiga rasuul ka soo maqlay, qofkii xadiiska ka soo maqlay ayaa maqan. Marka xadiiskaas mursal ah la dhahaa. Marka qofka rasuulka ma soo maqlin, qofkii dhahayo rasuulka ayaa yiri, qaala rasuulullah, qofkii odhanayo rasuulka toos agama soo maqlin, marka mursal ah la yihahdaa. Xadiis haddaa maqasho mursal sidaa weeyaan. Marka Cabdilmalik bin Cumeer raximahullah waa la leeyahay. Marka maxaa loo dheer, maxaa loo dhihi waaya radia Allahu canhu? Laanna rasuulka kuma soo gaarin, saxaabi ma ahan, saxaabina ma ahan. Marka siduu ku oranaya qaala rasuulullah? Yacni xadiiska mursal aho, ninkii rasuul ka soo maqlay, saxaabigii rasuul ka soo maqlay iyo saxaabiga ayaa waxaa maqan, aa maqan. Marka ninkan ayaa dhahay rasuulkaa yiri, laakiin meesha waxaa maqan.
Radia Allahu canhu waay.
Xadiis mursal haddaa maqashid sidaa weeyaan. Xadiiska haddaa maqashidna qariib, qariib haddaa maqashid xadiiskaas macnihiisa waa maxay? Yacni rasuulka ayaa sala Allah alay slam hal qof ayaa kasoo maqlay, saxaabi, saxaabigaasa saxaabi kale kasoo maqlay. Marka rasuulka dad kale kama soo maqlin xadiiskaas, qofkaas keliya kasoo maqlay, waa qariib weeyaan. Tayib, haddaa maqashid mutawaatirna, mutawaatir haddaa maqashid, xadiis mutawaatir haddaa maqashid, silsilada ugu yaraan saddex iyo afar qof ayaa rasuulka soo wada maqleen. Tusaale ahaan, kuwii rasuulka sala Allah alay slam afar qof isku xigta ayaa kasoo, afar qof ayaa hal jeer rasuul xadiiskan sheegeen, ay rasuul ka soo wariyeen. Dadka ku xigna ugu yaraan saddex qof ayaa xadiiskan haddana kasoo wariyay, asxaabta rasuulka ka maqleen. Ugu yaraan saddex meelood ah, saddex qof ama afar qof isku mid ah, isla mid ay rasul xadiiskan u warinayaan, mutawaatira la dhahaa. Marka waa afartaas iyo saddexdaas qof way adag tahay inay been oo ku heshiiyaan, inay rasuul ka been abuurtaan ama inay ka been sheegaan ama hadalkan ay iska sameeyaan. Way adag tahay marka inay iswaafaqaanbo. Sidaa weeyaan, mutawaatira la dhahaa. Marka waa xadiiska uga adag weyaan, haddii xadiiska oo sanadka uga adag, darajada uga adag mutawaatirka. Allahuma salli calaa Maxamed. Xadiis haddaa maqashay muttafaqun caleyhin waa maxay darajadiis? Muttafaqun caleyh, muttafaq waa Bukhaari, Muslim. Xadiiskan ayaa soo saaray, kutubadooda ay ku qoreen oo xadiista oo kutubada ugu saxan, ugu saxsan weeyaan. Marka sunnada oo axaadiiska rasuulka la soo aruuriya lagu qoray, kaasna waa maxaa la muttafaqun caleyh. Haddaa maqashay, Bukhaari, Muslim ayaa isku raaca saxiixnimada xadiiska, kutubadooda waa ka helay. Marka Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim ayaa ka helay. Xadiis haddaa maqashay daciifna macnihiisu waa maxay? Xadiiska daciifka, ragga oo xadiiska soo wariya rasuulka sala Allah alay slam waxaa goobjoog ah markuu rasuulka hadalkan dhahayay, oranaya Abi Hureyra. Abi Hureyra qof kale ayaa kasoo qaaday oo taabici ah, taabiciis qof kale ayaa kasoo qaaday. Raggan marka xadiiska soo wariyey, soo gudbiyey, ayaa waxaa laga helay ima qof oo beenlow ahaa ama qof oo allahuma salli ala Maxamed xasuustiisa oo daciif ahayd, hilmaankiis badnaa, ama waxaa laga helay qof oo mudallis ahaa, wax oo rasuulka aan dhihin ayuu asaga iska keensan jiray, ayuu oran jiray xadiis weeyaan rasuulkaa dhehe. Iyo ama waxaa ku jiri karo qof oo caalim ayuu ahaa, laakiin sanooyinka ugu dambeeya cumrigiis ayuu isku dhex darsamay. Markuu isku dhex darsamay ayuu soo wariyey xadiiska. Ya sidaas marka daciif sidaa weeyaan. Qofka marka sanadkii ayaa nin ayaa ku jiro oo kalsooni lagu kalsoonaani karin, xadiiskaas waa daciif. Marka xadiis daciif aa maqashid sidaa weeyaan marka.
Daciif markii lagu dhaho shakiya ku jira.
Allah nagu anfaco insha Allah. Asalaamu calaykum.
Haa, shaki.